Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dareemaya culays weyn oo siyaasi ah oo gudaha dalkiisa ku saabsan, kadib markii ay isku bahaysteen labada duq ee hogaamiya magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo Istanbul. War weyn ayaa soo baxay maanta oo Jimco ah, waxaana ay u eg tahay in mucaarad adag oo hadda dowladda qaybka islamarkaana hogaamiya labada magaalo ee ugu weyn dalkaasi ay samaynayaan gadood weyn oo ka dhan ah Erdogan. Maxay tahay dacwada laga geeyey maxkamad ku taalla magaalada Istanbul duqa magaaladaasi? Siyaasadda amuuraha gudaha ee dalka Turkiga oo baaxaa degaysa iyo weliba saamaynta Erdogan ay ku yeelanayso oo aad u badan, si gaar ah ayaan warbixintan u eegi doonaa. Shirkadda WhatsApp ee Meta ayaa lagu soo warramayaa inay haatan wajahayso fadeexad weyn oo xoog leh, kadib markii shirkad Israa'iiliya oo ay maamush ama ka tirsan oo hoos tagta guutada la yidhaahdo 820 ay gudaha u dhaceen WhatsApp, islamarkaana ay dhegaysteen xogta saraakiil sarsare oo siyaasiyiin Falastiiniyiina iyo saxafiyiin caana oo dunida laga yaqaano. Meta hadda waxay leedahay waxaynu wajahaynaa wejigabax, laakiin shirkaddii Israa'iiliga ahayd maxay arrintaasi ka tiri? Si weyn ayaa indhahaasi loogu hayaa oo warbaahinta adduunka ayaa maanta oo Jimco ah falanqaynaysa. War baan idinka odhan doonaa oo aan sidoo kale idinka sheegi doonaa. Waxaan inta aan barnaamijkan wada joogno sidoo kale aan idiin soo bandhigi doonaa dareenka qaar ka mid a shacabka dalka Masar oo ku aadan arrinta la xiriirta Gaza. Waxay istaageen marinka Rafax, waxay leeyihiin ma jirto mana la aqbalayo in dadka Falastiiniyiinta ah la barakiciyo. Siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayay ka soo horjeedaan. U diyaar garooba. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa lagu tilmaamaa siyaasi qaangaar ah oo aad u fahansan hogaaminta iyo horumarinta dalkaasi uu ku leeyahay. Hadda laakiin waxaa wajahayaa siyaasad adag oo xoog leh oo daaqili ah. Hogaamiyaasha labada duq ee magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ayaa hadda isku bahaysanaya siyaasad ka dhan ah Erdogan. Waxay leeyihiin waxaynu diidaynaa dulmiga, waxaynu oggolaanaynaa xoojinta dimuqraadiyadda, waxaynu diyaar u nahay arrinta la xiriirta dictatornimada meesha inay ka baxdo. Maanta oo Jimco ah, fagaaro ku yaalla magaalada Istanbul waa laisku soo baxay. Taageerayaasha duqa magaaladaasi ee lagu magacaabo Ekrem Imamoglu ayaa dadka isku soo saaray. Ninkan hadda waxaa wajahayaa doodo waaweyn oo dhinaca sharciga ah. Dacwado ayaa ka yaalla maxkamad ku taalla magaalada Istanbul. Waxaa lagu eedaynayaa gadoofal awoodeed iyo sidoo kale in garsoorka uu hoggaansami waayey. Laakiin isaga arrintaasi waxa uu ku leeyahay waxa ay ka dhan tahay xorriyadda dimuqraadiyadda, caburinta saxaafadda iyo sidoo kale in la tix dhowro ama la tixgeliya, buu yidhi, dadka hogaaminaya dadka ee iyagu ay soo doorteen. Maamulka Erdogan ayaa waxa uu ku eedeeyay xisbigiisa Atanmiya Walcadaala lagu magacaabo in ay doonayaan, waa sida uu hadalka u dhigaya Imamoglu, in ay dalka ku hayaan xabsi weyn oo dusha ka furan. Waxaana ay diidayaan, buu yidhi, xorriyadda hadalka, afkaarta dadku inay cabiraan, siyaasadahooda inay soo bandhigaan. Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ayaa lagu eedeynayaa in ay sameynayaan xadgudub ka dhana xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda, sida ay ku doodayaan mucaaradka. Waxaana ugu awood badan xisbiga CHP la yidhaahdo ee Ekrem Imamoglu uu ka soo jeedo. Sidoo kale fagaaraha maanta dadka isugu soo baxay waxaa qayb ka ahaa duqa magaalada Ankara oo sheegay in saaxiibkii uu garab taagan yahay. Waxa uu yidhi wax kasta oo xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda lagu diidayo, islamarkaana aan lagu tixgelinayn dadka lasoo doorto oo shacabkooda matalaya, waa ceeb ka dhana Turkiga. Sidaa darteed innaguna ma aqbali doono, ayuu si cad fagaara uga sheegay. Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhowaad 20 sano maamulaya dalkaasi waxa uu lagu tirinayaa hogaamiye xariif ku ah sida shacabka loo hanto, laakiin hadda waxaa wajahayaa culays xooggan oo uga imaanaya dhinacyadan mucaaradka ah. Ninkan maxkamad ayaa ku soo egtay Ekrem Imamoglu la yidhaahdo oo ah duqa Istanbul. Xeer ilaalinta ayaa dacwada ka gudbiyey kadib markii hanaanka cadaaladda uu dhaliilay, sidoo kalena qabiir sare oo la magacaabay oo dhinaca cadaaladda ah uu ku tilmaamay wax aan suuragal ahayn. Laakiin hadda dagaal adag oo ayaa ka socda gudaha dalkaasi oo siyaasaddii ayaa lagu baratamayaa.
Arrintan warbaahinta wax falanqaynaysa, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ee Turkiga, waxay leeyihiin waa siyaasadii ugu adkayd ee Rajab Tayyip Erdogan soo food saarta tan iyo wixii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee fashilmay ee isaga ka dhan ahaa. Horey waxaad la socoteen iskudaygaasi afgembi markii uu fashilmay, dad fara badan ayaa xabsiga la geeyey, kuwo kalena waxa ay ka baxsadeen dalka iyagoo lagu eedeynayay qarandumis iyo inay ka soo horjeedaan dowladnimada. Toddobaadkan saxafi ka shaqaynaya telefishin ee mucaaradka u janjeera ayay maxkamadii amartay in lasoo xiro kadib markii lagu eedeeyey in la wareystahaba isaga uu ahaa oo aragtiyo badan oo ka dhana dowladda Erdogan uu soo bandhigayay. Siyaasadda Turkiga ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo hadalka ayaa hadda doodi ka taagan tahay. Fagaarayaasha waxbarashada, goobaha dadka akademiga ay ku kulmaan iyo weliba dowladda gudaheeda ayaa hadda arrintan ay tahay midda ugu culus ee haysata. Waxaana lagu dagaalamaya waxa la yidhahda public opinionka ama aragtida guud ee bulshada. Wixii ka soo baxa arrintan waan eegi doonaa, laakiin haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, culayskan adag ee maxalliga ah ee siyaasiga ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ma ka dabaalan doonaa? Adigaan ku weydiinaya. Wixii aragtidaada ku aadan ee qodobkaasi hoos ku qor. Aan u gudbo markaan shirkadda Meta. Shirkadda Meta waxa ay qiratay fadeexad weyn in ay la kulmayso kadib markii loo dhacay appka loo yaqaano WhatsApp oo malaayiin dada oo dunida dacaladeeda jooga ay adeegsadaan. In ka badan 100 call ayaa la dhegaystay, waxaana sidoo kale loo dhacay fariimaha dad suxafiyiina iyo siyaasiyiin caana oo Falastiiniyiina. Arrintan waxaa ku dhaqaaqay guuto si gaara u tababaran oo 820 la yidhaahdo ay Israa'iil leedahay, islamarkaana shirkad hoos tagta ayaa arrintan fulisay. Shirkadan ayaa waxaa loo diray warqad, sida mas-uul u hadlay WhatsApp uu sheegay, oo ay kaga codsanayaan tallaabooyinka ay qaadeen inay joojiyaan. Dhinaca kale, appka la yidhaahdo Pegasus ayaa waxa uu noqday mid si weyn dunida uga yaabiyey oo Israel soo saartay oo dowlado badan lagu basaasay, islamarkaana dad fara badan lagu dhagaystay, oo xitaa qaar ka mid ah dowladaha Carbeed ayaa heshiis la galay shirkaddan Pegasus lagu magacaabo, horena barnaamijyo kala duwan looga sameeyey. Hadda Meta ma sheegin siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta sida gaarka ah loo dhagaystay, laakiin marka aad fiiriso, Israel waxa ay si gaara u daba socotay mas-uuliyiin badan oo Falastiiniyiina oo Xamaas ka tirsan oo la dilay qaarkood. Waxay arrintan ku soo aadaysaa xalay iyadoo lagu dhawaaqay in rag fara badan oo Falastiiniyiina la dilay kadib markii ay duqaymihii Israel ay sameynaysa ay ku geeriyoodeen 15-kii bilood ay dagaalada socdeen. Dadka la dilay waxaa ka mid ah madaxdii sarsare ee Qasaam oo hadda la leeyahay meesha ayay ka baxeen. Maxamed Dayf ayaa ka mid ahaa. Haddaba ma kula tahay shirkadda Meta iyo sidoo kale aaladda WhatsApp ba inay ka soo kabanayaan fadeexadaasi hadda oo dad fara badan ay bilaabeenba qalqal iyo walaac xoog leh inay soo food saarto isticmaalkooda, gaar ahaan dadka siyaasadda ka shaqeeya oo hadda la leeyahay tani saameyn ayay ku yeelanaysaa dowladaha waaweyn adduunka? Qodobkaas halkaas ayaan isna ku dhaafayaa. Sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga iyo faalladaada noogu qor. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa haddii aan guda galo, marinka Rafax waxaa taagan boqolaal dada, kuwaasi oo codsanaya in la joojiyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta ay kala kulmayaan magaaladii dagaaladu ba'an ay ka soconayeen Qasa. Waxay leeyihiin ma aqbali doono siyaasadda Trump, mana yeeli doono dadkan in la keeno Siina, waxaynu u ogolaanaynaa dhulkooda inay joogaan. Waa doodii ugu adkayd ee hadda soo baxda ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Dad fara badan oo Caraba ayaa hadda bilaabay inay guuxaan oo ay ka gelgeshaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii Trump uu ku dhawaaqay in la furo marinada Macbar Karama iyo Macbar Rafax oo labaduba ay ka gudbayaan shacabka Falastiiniyiinta.